Hadda already waxaan filayaa in dahabka uu yahay volatile oo dhaqaaq badan uusan jirin. Almost waxaa arkaysaan waa candleka waxa ugu badan ee candlesa leeg oo yani aan saameyntooda lahayn. Marka shalaytana meeshaan kasoo galna halkan bay ahayd, haddana meeshaan kaga jirna hadda halkan weeye. Marka at least inuu halkan gaaro, ilaa shalayta inuu halkan gaaray ahayd, laakiin waxaa moodaaba awooda ku gaari inaysan jirin. Intay halkan baan 1794 waxaa ka sokaysa in 17 almost 90 u gaaro. Marka waan iska sugaynaa hadduu Ilaahay idmo, oo dahabku waa lacag waxaa weeye dhaqaaqeedu aada u degdeg badan yahay. Marka waxaa laga yaabaa inay haddaba inta xiisada ku jirno ayna siiso dhaqaaq fiican oo macquula. Sida hadda halkan aad uga jeedno, engulfing barkani oo lagu daray engulfing barka oo lagu daray waxa loo yaqaano zonekan ama levelkan areada oo lagu daray Fibonacci, oo halkan markaa noqonaya Fibonacciga 60 almost, areadan waa 60 Fibonacci weeyaan. Marka turn around fiican baa soo socda, waxaa ka wadaa pullback fiican baa soo socda, maadaama turn around ka dhacay ama kala wareegii dhacay. Ya inkastoo kala wareega dhacay halkan, marka kala wareega marka uu dhaco waxaa sameysmaya inuu suuqu noqdo suuq pullback fiican ku dhaqaaqa. Pullbackuna waxaa weeye at least inuu halkan soo taabto 182527, sidaa idiin sheegayba. At least sawirkan hadda waxaa ka arki karaysaan, sawirkan hadda aan idiin calaamadii aan horay idinku sharaxay. Kan waxay ahayd maalintii koowaad, maalintii labaad bearish bay ahayd, maalinta saddexaad hadda bullish baa socda. Marka time bay qaadanaysaa inuu gaaro, oo waxaa laga yaabaa in isbuucan ay noqon, waxaa laga yaabaa in isbuuca kale noqoto, waxaa laga yaabaa in isbuucan ba noqoto. Marka news baa hadda kasoo baxaya lacagta dollarka. News kasoo baxaya, according this news, waxaa weeye waa negative. Somaagtaan numbers kala filaya waxay noqonayaan negative. Even xataa waxa loo yaqaano flashkan oo PMI ga oo aan awood badnayn laftigiisa, waxaa weeye waxaa la filayaa inuu negative kasoo baxo, laakiin kan manufacturingka kan ugu weyn oo dhici doona weeyaan. Marka negative maadaama uu yahay, that means waxaa weeye lacagta dollarka hoos u dhacaysa. Haddii dollarka hoos u dhacdo, dahabku muxuu sameynayaa? Boom, si fiican buu qarxayaa. Marka cariiriga hadda uu ku jiro waxaa kasoo saari karaya newskan almost 3:45 PM. Waxaa ka dhiman baan maleynayaa idinku marka afartii 4:45 PM bay idin noqonaysaa. Adoo almost waxaa ka dhiman hadda waa 30 minute, celcelis ahaan 30 daqiiqo waa ka dhiman. Markaa 30-kaa daqiiqo markay dhammaato, markaa 30-kaa daqiiqo ay dhammaato, inuu lacagtan si fiican kor u aado oo dhaqaaq fiican sameyso waa waxaan ka expect garaynayno. Inkastoo aysan dhaqaaqaas uu noqonayo mid iska caadiya, laakiin waxaan rajeynayaa at least inuu 100 pip ama 150 pip meelahaas inana siiso. Already 38 pip uga haysanaa, waa in yaroo macquula. Waa in macquula weeyaan. Marka intaan hadda waa inta engulfing barka iyo uu ku warwareegayo. Marka hadduu halkan areadan dhaafo ama hadda areadan uu retest gareeyo, mar labaad uu ay macquul noqoto inuu jebiyo, halkan way gaaraysaa. That's why ay very very possible u tahay in newska uu keenayo ilaa iyo 1794, intaan la gaarinba 1822, 1794 meesha ugu horeysa uu iman karayo, news keeni karayo baa halkaa ah. Hagaag.
Marka halkan waxaa ka arkaysaa inkasta ay tahay 2 hour xoogaa yaro zaxmad ah oo zaxmad ah, candleskan isla la-eg, yani candleska isla la-eg, that means waxaa weeye the same pips ay ku siinayaan. 50 hadda kaas, halkan 50 bay kaa siinaysa, halkan 60 hadday kaa siiso, halkan bay 70 kaa siinaysa. Marka xoogaa waxaa moodaa inay candle isla leegyihiin, laakiin halkan maxaa kaaga muuqda? Halkan waxaa kaaga muuqda in there is some sort of saqaf fiican inuu halkaa ka samaysmo. Saqafka fiican already break baa lagu sameeyey, retest waa lagu sameeyey, waa meesha aan ka galna halkan. Marka in 1794 la gaaro, marka hore in halkan inuu gaaro weeye, kadib uu halkan gaaro. Marka newskan markuu soo baxo in uu si fiican u dhaco, si fiican u saameeyo, waa wax ka rajeynayna. Marka bal DXY aan eegno. DXY waxaa weeye iyadu already downtrend weeyaan. Iyadu he already waxaa weeye waa downtrend. DXY kuma dheeraanayo, laakiin in ay waxa loo yaqaano momentumkan buyga ah ku dhaqaaqday waa isbuuci dhaweyd dhamaaday, awoodda intaa la eg. Marka DXY way soo gaarsaa 91 350 meelaha. Already hadda pullback bay wadaa, soo dhicitaankii bay wadaa. Marka intan downtrend bay noqonaysaa marka la joogo 4 hourka iyo marka la joogo waxay noqonaysaa hadda trend caadi oo samaysmay. Halkan maxaa weeye? Waa higher higher, halkan waa higher lower, halkan waa higher higher, higher lowerka. Marka inay halkan noqonayso is likely inay saa u dhacayso. Marka bal aan eegno four equity. Halkan waxaa weeye waa key level area, break baa ku dhacay, kadibna retest, kadibna boom. Okay, hadda marka sagxaddan hoose ayaad arkaysaan ayuu suuq wuxuu sameeyey inuu break out ka dhaco. Yani intan waxay ahayd intii shalaytu uu lacagta dahabka ugu celcelinayay rangega. Break baa dhacay, lacagta waa dhaqaaqday, retestigii bay waday. Kadib waxaa weeye newska inuu soo daadiyo, hoos u rido, waa waxa aan ka rajeynay. Smart already retestiga waa wadaa, retestiga waaba dhamaysatay. Marka that means waxaa weeye haddii candlekan uu dhamaado, asa bearish ku dhamaado, waxaan ka filaynaa DXY inay halkan timaado 91 355 oo yimaado. Marka xoogaa waxaa moodaa inay lacagta dahabka oy last 2 days ay noqotay mid aada u qaab daran, laakiin structurekeeda newska saxi doona and hopefully inay sidaa u dhacdo. Waxaan ku rajinayaa macalin Cabdicasiis. Macalin, kusoo dhawow. Inta newskaan rabnaa inaan isla eegno, isla daadihino.
Marxaba ustaad, aad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin wada salaamaya macalimiinta maalinka saaran iyo dhammaan ardayda xiisada kasoo qayb gashay. Shalay waxaa iga go'ay internetka oo anigoo oo ku jira hal aalad baan kaga jiray oo laptopka ah. Markaas internetka iga tegey inagoo lacagtii isla falqaynayna GJ. Maantana iyadaanu qaadanay oo trade ka qaadanay oo isla fiirin doonaa insha Allahu tacaala, si aan waqtiga newska macalinka ugu wareejiyo insha Allah. Waayahay, shaashadeeda waad aragtaan rajinaya wawan isoo qora waa shaashadeeda aragtaan. Aada mahadsantii. Waayahay, lacagtaan isla kormarna. Markaas 4 hour markaa tagno, lacagtan maalinkii dhaweyto halkaan aan fursad ka qaadanay, waxoogaa waxaan ka qabanay TP 1 oo 28 pip, inkastoo 46 pip dhaqaaqday, way soo laabatay. Markaas order blockana lagu waday, order blockan waa lasoo jebiyey. Halkan order block baa ku jira oo lower time tagtid si qurux badan aad uga arkaysid. Fursadda sababtaan ku qaadanina waa idiin dulmari doonaa. Order blockgaasaa ku jira, liquidityga meesha ku jiray kaasuu ahaa, liquidityga meesha ku jiray kanuu ahaa. Dhaqaaqana markaa liquidityga soo jebiyey. Waayahay, liquidityga dhaqaaqana jebiyey. Kadib halkan trendi baa ka socday one hour ah. One hour markaa tagtid, trendiga laftiisa si qurux badan baa arkaysaa. Trendigana one hour halka ka socday ee zonekeena lagu tegey ayaan mar walba sugaynay in la jebiyo. Kadib dhaqaaqana soo jebiyey. Markaas Dhaqaaqanaa soo jebiyey. Aan 30 minute taga markaas si aad si fiican ugu aragtaan. Dhaqaaqanaa soo jebiyey. Markaa higher high waad aragtay, soo ma? Dhaqaaqanaa soo jebiyey. Markaad 15 minute tagto, beautiful, si fiican baad u arkaysaa. Kadib waa lagu laabtay. Soo laabadka last candlekaasa markaa ina uu ka galnay, ma garatay? Marka insha Allahu tacaala waan rajaynayaa inay TP-yada inoo smash garayso ilaa TP4. Waxaan ka sugaynaa waxa weeye ilaa iyo TP4 oo order block ah oo 300 oo pip ah. Marka iyadana insha Allahu tacaala halkay ku dambayso waynu eegi doonaa. Hadda waxoogaa loss ay nagu wadaa. Aan eega inta loss ay nagu wadaa. Hadda almost 12 pip oo loss ay nagu wadaa. Waxaa macquula markaas haddii ay sidaas higher high ku samayso, haddii halkan higher high ku samayso, inagu order block ba haddana xagga naga sii ah oo kasii kor marnay order blockgaas 15 minute ka wad aragtaan. Kaasna waan kasii kor marnay oo ilaa kan waan kasii kor marnay oo SL-keedna waxa weye waa 35 pip, aadna uma weyna, laakiin waanu ka kor marnay. Markaas halka ay ku dambayso dib baan idinkala wadaagi doonaa insha Allahu tacaala beri lacagtan qaabka ay noo samayso. Midda kale iyaduna waxaa meesha ka maqnayn, Allahu mustacaan, haddii ay order blockan ay tagto oo ay qaabkaas kusii socoto, waxa weeye waxaa laga yaabaa inay sidaas ay uptrend kusii socoto. Laakiin hadda waxaynu fursadda ku qaadanay waxa weeye zonekeeni oo la yimiday, liquidity oo helnay, trendigeeda ay halkan lagu tagay oo jabay. Intaasaa fursadda ku qaadanay, waana intii aan fursadaha hore ugu soo qaadanay insha Allahu tacaala. Iyaduna waxaan rajaynayaa fursadihii hore halkay inoogu dhammaadeen oo kale iyaduna inay inoogu dhammaato. Waxaan arkaysaa 4 hour markaad timaado in suuqani down trend yahay oo halkan lower highgii uu yahay, suuqa lower highgiisi, lower high, lower low cusub la sameeyey. Hadda meeshii lower highgii inoo noqon lahayd ayaan rabnaa si dhaqaaqan soo dhacay dhaqaaq leh aynu helno oo ilaa iyo suuqa dhaqaajiya 430 pip, zoneka meelaha ku jira ilaa iyo zonekaas oo kale ilaa 470 pip. Waynu eegi doonaa markaas halkay ku dhamaato insha Allah. Ilaa beri waynu isla dulmari doonaa markaas lacagtaas. GJ haddaad ila fahantay, 55 ii soo qora. Markaas waxaan isla eegi doonaa lacagtii kale ee GBP CHF. Lacagtan iyadana waxaynu qaadanay toddobaad hore ayaynu qaadanay. I think inay TP4 inoo gaadhay. TP4 keenu meelahan uu ahaa, weli may gaadhin baan u malaynayaa. Xoogaaba iyadu u jirsatay, ilaa laba 14 pip bay u jirsatay baan u malaynaya. Lacagtan iyada lafteeda waxaynu ka sugaynay waa intaan GJ ku qaadanay baan iyadana ku qaadanay. Iyada waxaan ka sugaynay 200 oo pip. Labadii boqol ee pip waxay hadda u dhowdahay 200 oo pip baynu ka sugaynay. Labadii boqol ee pip way gaadhay lacagtaasi, waana waxaan hadda GJ iyadana ka sugayn. Marka dhaqaaqa waxaa laga yaabaa inuu hal toddobaad qaato, 2 toddobaad qaato, 3 toddobaad qaato. Markaa patience u muujiyo insha Allahu tacaala, TP1 ku xidha, risk managementna isticmaala. Muhiimaddu waa intaas weeye. Iyadana waan rajeynaya inay halkii lacagii hore ay noogu dhamaadeen oo kale inay noogu dhamaato insha Allah. Waayahay, ardaydan eegna chatka waxay kusoo qoray five five. Okay, lacagtan horta imika waa down trend. Ilaa inta ay down trend ku socoto, wax inagu markuu trendigu jeesto maan la jeesan, laakiin mar walbo inta ay down trendka ku socoto fursadda waxaynu mar walba inagu waxaynu u ololeynayna mar walba fursadda down trendka, maadaama suuqu down trend yahay. Up trendkan yar isagana waanu sugaynay ilaa uu jabo. Anigu ishaan ku hayay. Marka SL-keenu waa 35 pip, safe baanahay ilaa order blocka waa ka kor marnay. Haddii lagu dhacna waxa weeye waxay nagala tagtay waa 35 pip. Hadday targetkeena inoo gaadhana waxa weeye waa 300 oo pip. 35 pip waxaynu u risk garaynaa 35 pip, waxaana target garaynaa 30 pip. Lacagtan hadda idin soo tusay oo kale iyada GBP CHF sidaas oo kale ahayd maalinkan lacagtaas aynu qaadanay, iyadana saasaa idinka lahaa. Maantana targetkeena way gaadhay, maasha Allah. Lacagtana siday lacagtaas targetkeena u gaadhay ayaan lacagtana kala jeedaya inay targetkeena gaadho hadduu Alla idmo. Waayahay, aan sii dhaafa. Markaas waxaan tegayaa lacagaha yurooyinka oo iyaguna soo dhawaa. Lacagta euro GBP, lacagtan iyadana shalay fursad baa ka banaan baan islahaa, laakiin haddana mar walba waxaan xeerinayay trendiga socda. Halkan zone baa ku jira oo halkan ka xiga, halkan zone baa ku jira oo bidixda markaad eegto bidixda ka xiga zone. Laakiin haddana waxaan arkayay trendigan 1 hourka ilaa 4 hourka ilaa 2 hour si quruxda badan looga arkayo inaan indhaha la iska qaban karin. Sidoo kale samaynaysaa lacagta maanta lower low ay samaysatay, hadda lower high. Waxa laga yaabaa iyaduna inay sidaas zonekeena kusii tagto lacagtaas.
Iyadana insha Allah wixii kasoo cusboonaado waa idina soo socodsiin doonaa. Euro AUD, Euro AUD iyaduna waxa weeye waa uptrend weeye. Waa lacagahan fursad hadda kasoo dhow kama soo qaadan, marba malaha meelaha fursad ka qaadanay waana badnayn, laakiin hadda fursaddan higher highga samayn doonta, ama zonekana laga laabto, inagoo shuruudahayna eegayna, ama zonekana laga laabtaba, labada zonekii laga laabtaba fursadda higher highga noqon doonta waan ka faa'iidaysan doonaa lacagtaas. Euro NZD na waa lamid, waa uptrend weeye. Iyadana waxaa arkaysaa inay higher high saa cusub ku samaysatay. Marba fursadda higher highga ayaynu kasii faa'iidaysanaynaa. Maalin dhexdaa down trend baan lacagta lagu soo faa'iidaysanay. Down trendkan waa idiin sheego cashirkii maalinkii dhaweyta aanu qaadanay Axaddii, si fiican u fahanteen. Halkan uptrend baa ka socda guud 4 hour markaad tagto, laakiin 1 hour markaad tagto trend yar baa 1 hour kana ka socda. Uptrendka dhaqaaqa impulsiveka ah ee 4 hour ka dhacayay, 1 hour markaad timaado uptrend buu ahaa. Kadib halkan waxaa lasoo jebiyay higher lowgan, waa lagu laabtay. Inagu fursadana markaa qaban, fursadana waxoogaa yar ka qabsanay, fursadda halkaa kasoo dhacday, kadib wayna sii dhaaftay. Inaan lasii dhaafay waan ogeyn mar walba, laakiin haddana fursadda yar baan ka faa'iidaysanay. Markaas trendigana insha Allahu tacaala waan cashirkii trendigana waa inagii qaadanay. Ardayda waxa kula talinayna xooga soo saaran insha Allahu tacaala si aan si fiican isula fahno. Euro NZD iyadana fursadda uptrendka baan sugi doonaa. Zonekan hoosaan weliba aad uga sugi doonaa maadaama liquidity xoog ku jiro, laakiin hadduu kaasi guuskeenana waafaqo waynu qaadan doonaa hadduu Alla waayahay. GBP-yada waxaa kaloo iyaguna ugu soo dhow GBP NZD, inkastoo iskaga jiraan consolidation yar lacagaha GBP-yadu, iyadana waxaa ka sugaya inay sar soo aado ilaa ay zoneka hoos ka timaado. GBP AUD iyadana waxaa ka sugaya inay sal aado ilaa ay zoneka ay timaado si aa fursadda iyada nooga qaado. GBP CAD consolidation bay iyada ku jirtaa, consolidationkaas bay ku jirtaa iyadana ilaa ay meel uga baxayso dibadda ka taagan. Lacagaha kale ka chance-ka fiican ayaynu fursadaha ka baaran doonaa insha Allah. Euro JPY waayahay. Euro JPY iyaduna waxa weye waynu sugaynaa insha Allah. Iyada zonekaasaa ka sugaya anigu, waa inay gaarin zoneka 4 hour kama aragta, zonekaasaan ka sugi doonaa maadaama hadda ay new lower low samaysay. Hadda meesha lower highga noqon doontan oo laynaya si dhaqaaqaa soo dhacay dhaqaaq leh aynu u qabano maadaama suuqa down trend. Marka iyadana waxaan ka sugi doonaa in zoneka si fiican loo taabto. Lama taaban, dhaqaaqani ma taaban, hala taabto. Markaas ardayda waxaan markaa u sheegayaa, waxaa jira arday marka mararka qaar dhaqaaq baa imika san 4 hour buu dhaqaaq ka arkayaa, wuxuu ku leeyahay lacagtaas dhaqaaq baa lagu tegay, active buu soo qoraya, oo ardayda weliba qolalka qolka demand supply ku jirta. Marka dhibku waxa weeye ardaygii markuu soo qoro imika lacagtan oo kale, hadduu arday soo qori lahaa markay hoostiisa hadday taabato kale, hadduu arday active soo qori lahaa candle jajab baan helay, waxaa laga yaabaa inay ku soo laabato oy la meeraysato isagoo order blockgii u saxan yahay, hadhowna khasaare markay geliso uu saxo lacagtii. Marka waxaad sugtaan oo mar walba idinku celceliyo waxa weeye trendiga. Haddii dhaqaaq 4 hour uu ka yahay, 15 minute dhaqaaq kama aha, ma fahamti? Hadduu macnaa 2 hour dhaqaaq ka yahay, 2 hour waxaa arkaysaa laftiisa uu trend yahay oo yar, laakiin 15 markaad timaado waa trendigu isku bedelay. Marka adigu hoos usoo deg trendiga ilaa iyo 5 minute la soo gaad. Maalinkii dhaweytan intaas waan dul maray. Marka ayaa waxaa dib aan u arkin iska tiiriya trendiga markaas, sababtoo ah trendigu waa waxa khasaaraheena yaraynaya weeyaan. Waanad arkaysaa khasaaraheynu inuu xadidayay. Marka trendiga waxaan jeedaa strategigana trendigu aad buu ugu muhiimsan yahay. Marka demand supply laga tago, horta trendiga dhamba demand supply buu u dhexeeya, laakiin demandku marka waa la jebiyaa. Marka la jebinayo waxa weeye waa marka trendigu haddii demand uu yahay, waa markuu wuxuu trendigu jebinaya markuu down trend yahay. Supply-gana mar baa la jebiyaa, wax la jebiyay markuu suuqu up trend yahay. Hadda halkani waxay ahayd demand zone, suuqan down trend kaabaa soo jebiyey. Halkani demand zone bay ahayd, suuqan down trend kaabaa soo jebiyey. Marka qofka halkaa imika ku xisaabtami lahaa up trend ka hor, iyadoo mar hore halkaas suuqu ka sokeeyey, halis buu ku jiraa, soo maha? Marka insha Allahu tacaala trendiga xoogga saara hadduu Alla idmo. Waan rajeynaya ardaydu maalinka dhinto cashirkaas waa cashir waxaad ardaydu aad iiga soo codsatay buu inaan wada qaadano insha Allah. Marka iminka waa intiinii baa idinku hadhay. Wixii aad yani fahmi weydaan cashirkaad ka fahmi weydaanna inaad soo note garaysaan oo dib iigu soo celisaan marka xiisadahaynu qaadanayno, ma fahamtay? Marka insha Allahu tacaala bal xoogga iska saara. Euro JPY wayna intaasaan ka sugeynaa. Ardaygii soo weydiinayay, arday baa USD CAD isaguna soo weydiinayay. USD CAD waa sugi doonaa. Hadda zonekan ay joogto waxa weeye trendi baa lagu yimiday. 15 minute markaad tagto, haddii trendigaa yar uu jabo, waa fursad, waa laga qaadan karaa.
Faham? Haddii kale ilaa trendiga hoose ayaan anigu ilaa iyo zonekan hoose in la imaan karo ayaan qiyaasaya, haddiina ku 30 minute oo meelaha ku jira aanan laga celin. Markaas iyadana waynu sugi doonaa. Waxaad arkaysaa in zone hadda la joogo. Zoneka maxaa lagu yimid markaas? Muhiimadu waa kaas, sababtoo ah suuq wuxuu ku socday low, wuxuu ka yimiday high buu ka yimiday, low buu yimiday, lower high buu tegey, lower low yimiday, lower high. Haddii lower low samaysto, lower high inuu meelahan ka samaystaa macquul SL-ka kaaga dhacmo. Marka trendigu inuu dhamaado sug insha Allah si aad fursadda uga faa'iidaysa. Aynu tagno lacagtan qaadanay, aynu tagno markaas. Okay, 30 minute no waayahay, aan fiirino. Hadda korkiisana waxay joogtaa, waxaa laga yaabaa inay higher high samaysato. Marka insha Allah SL-keena inagu sugi doonaa, maadaama SL-ka aynu dhiganay, risk managementna aynu isticmaalnay. Waa 35 pip oo ku target garaynayno 300 oo pip. Waana wayna dhacdaa lacagaha qaar inay sidan yani ay kugu qabtaan, maxay ahayd, inay drawdownka. Waa sababta iminka inaga drawdownka lagu qabtay oo kale. Waxa trendiga markaad eegto 30 minute markaad timaado ilaa iyo one hour waa as a week. Haddii body uu ahaan lahaa, beautiful buu ahaan lahaa, laakiin waa as a week. Haddana waynu ku qaadanay oo 15 minute markaad timaado, laakiin body ka yahay. Marka insha Allahu tacaala waynu sugi doonaa. SL-ka u dhaafa lacagtaas, halkay ku dambayso ayaynu eegi doonaa hadduu Alla idmo. Inoo soo yareeyo, halkay ku dambaysaan iyadana eegi doonaa insha Allah. Waan rajeynaya markaas inaad idinkuna ka faa'iidaysateen ood qaadateen. SL-kuna waa part of the game weeye. Hadday macna SL inagaga dhacdo, waa lacagtii ugu horreysay SL inagaga dhacday noqonaysaa bisha, haddii ay SL tagto weeye. Haddii TP inoo tagtona, waxa weeye waa beautiful bay inoo noqon doontaa insha Allahu tacaala. Waayahay, haddaad fahanteen, five five iisoo qora insha Allah. Aada umahadsan tihiin ardayda. Marka waxaan tala u siinaya waxa weeye, macallimiintu signals fara badan bay soo diraan. Macallin walba wuxuu ka faa'iidaysan lahaa iyo lacag ku samayn lahaa waa kula wadaagayaa, hadday aqoon noqoto, hadday signal noqoto. Marka adigaa lagaga bahay markaas, yani faa'iidadu maaha inaad kolba trade walba gasho, maaha muhiimaddu taas maaha. Waa inaad waxa macallimiintu ay ku siinayaan signalska waa inaad agenda u degsataa, aad ku fahantid, marka aad uga faa'iidaysataan. Ujeedaa agenda aad uga faa'iidaysan karto macallimiintu signalska ay soo bixiyeen waa inaad degsataa, waa in waxa uu kuu qoray, waa inaad target yeelataa. Marka Faarax Yaasiin, Farax Yaasiin baan u maleeya, haa, waa gabadh. Cashirka linkigiisa waxaan halkan groupka idiin soo dhex dhigi doonaa insha Allahu tacaala inta xiisada lagu jiro. Ha, Faarax waa wiil, waaye waaye. Halkana cashirka linkigiisa kuusoo dhigi doonaa insha Allah, YouTube-ka ka daawan doontaa markaas. Marka ardayda waxaa kula talinaya waxa weeye in ay yani aqoontana awoodda saaraan, signaliska macallimiinta usoo direen uga ka faa'iidaystaan. Yani signaliskana hab aad uga faa'iidaysanayso waa inaad samaysaa uu number one ka yahay targetka. Waa inaad maalinka markaad targetkaaga heshid suuqa aad isaga tagtaa, sababtoo ah suuqan haddaad sii daba cararto, waa qof walba uu soo arkay. Haddaad suuqan daba istaagto, wixii uu ku siiyey uu kaa ceshanaya. Marka insha Allahu tacaala caqli caqli ku dara. Intan lafteeda inaad yani agenda ka yeelato signaliskaas u qaban lahayd ayaa aqoon u baahanba, ma garatay? Marka insha Allahu tacaala dadaal ba idinku ogay dhammaantiin hadduu Alla idmo. Waxaad casharkaa ka fahmi weydiinna waa xaggan aad igu soo weydiinaysiin, ama ardayda groupka dhimanaysa balaa ku jirta xaggaasaad kusoo qoraysa. Haddaad doonto qolalkaad ku jirtiin baa kusoo qori kartiin insha Allah. Maxamed Siyaad, aad baa umahadsantay. Dhammaan ardaydan waan rajeynaya casharka inay si fiican uga faa'iidaystaan. Casharaantii kale additional course haddii wiigan aan qaadan weyo, wiiga dambe aan qaadanaynaa ee baseku order block ka kow ahaa. Waa soo nidaamin doonaa, qaabkaasaan u dhigi doonaa, qaab ay isku xigaan baan u dhigi doonaa insha Allahu tacaala hadduu Alla idmo, iyo qaabkaan ugu scalping garayn lahayn trendiga 15 minuteska ka socda iyo order blocka 15 minute iyo 30 minute iyo 1 hour ka socda insha Allahu tacaala waynu qaadan doonaa. Waxaan ku wareejin doonaa macalin Faysal. Soo dhow ustaadi.
Waan dhawahay macalin, aad umahadsan tahay. Dabcan waxaan filayaa lacagtii aad bay nagu dhaqaaqday, ilaa 50 pip bay sii socotaa.
Running 50 pip. Marka bal newskan sugaynaa ilaa iyo adigo 10 daqiiqa ka dhiman newska. 10-ka daqiiqa newska soo baxayo ayaan kagu sugaynaa hadduu Ilaahayno. Okay, hagaag. Hadda meel adag buu marayaa, soo maaragtaan? Waa meel very crucial ayuu marayaa. Marka dabcan 4 hourkaas markuu 15 daqiiqo news buu kasoo horeynaya intuu xirmayo four candleka 4 hourka. Lama gelin, after news baan sugayaa. Si wanaagsan, soo maaragtaan? Newska hadduu candleka banaanka ku xiro, akiid entry kale waan ka helaynaa. 72 pips running.
Aan kaa dhex galo, ustaadii, aad u mahadsan tahay. Ardaygii doonayey videoga linkigiisii aniga hoostaa kusoo dhigay, insha Allah ka faaidayso. Aad u mahadsan tahay, ustaad, ku soco.
Newsku waxaa weeye waa sii kaxeynayaa, si fiican buu sii kaxeynayaa. Candlekaas hadduu halkaa noogu xirmana, entrygiina kale aad kasii gelaysaan ee another opportunity kale aad ka helaysaan halkan baan idinku siinayaa. That means horta newskan wuu sii kaxeyn oo si fiican buu usii kaxeynayaa. Hadduu candleka banaanka halkaa ku xirmo, waxaa sameynaysaa waxaa weeye 4 hour halkaa ku xirmay, that means waxaa weeye dailyga jihadii waa loo jeestay, soo maaragtaan? 1794 waxba looma jira markaa iyo 1827 ba waa uu gaarayaa. Marka adiga maxaa lagaa rabaa? Adiga maxaa lagaa rabaa? Adiga waxaa lagaa rabaa 1790. Candleka markuu bartaa ku xirmo, candle ku xiga dabcan xoogaa retest buu sameynayaa, 1 hour ah ama 2 hour ah. Entrygaa kale halkaasuu noqonaya. Akiid wuu ka dhaqaaqayaa 1787. Entrygaa kale halkaasuu noqonaya. 95 pips, maasha Allah, waa hour fiican weeyaan. Inta badan waxaa haddaa heshiid iska sii secure garayso, secure ka dhigo. News kadib baan soo diraynaa 95 ka ku xiro. News kadib baan soo diraya insha Allah. Bal intaas casriyihiin hanoo noqdo, maadaama xiisadda casriye tahay.
Sariya ayaan ku cabay, alxamdulilah. Mahadsan Ustaad Faysal. 260, 260 profit ayaan ka sameeyey, maasha Allah. Wow, we are doing and doing and doing and doing and doing. Waan wadaynaa, waan wadaynaa, waan wadaynaa ilaa aan wax loo yaqaano aad aragtaan. Xilada ugu dambeysa halkan ayay ka dhaqaaqaysaa dabcan saa filayo. I hope waxaa sii gashataan newska horta noo soo baxo, markaas ayaa noo soo dirayaa orderka. Newska horta bal resultiga kusoo baxaan arko. Already waxaa arkaysaan inuu pullback wado. Let's see it. 1787 meeshka laga sii raaci karayo. That's second entry. 2 daqiiqa hartee. 2 minute leh, second maahane. Smartan DXY waa da'aysaa. That means waxa weye there's still a hole. Holka wayna dhamaystirto. That means waxa weye waa shaqaysaan dahabka ilaa iyo buy more, buy, there's more buy it's coming. One minute. Inoo dhamaadsan. So there's no effective way. Marka effectivekiisa wuxuu noqonayaa inuu 1787 oo kale meelaha inuu kusoo noqdo somehow, ilaa intaas oo kale inuu kusoo noqdo, kadib uu momentum qaato. Marka 15 minutekan hadda dhiman, 4 hourka ka dhiman inay xiranto waa muhiim. Waxay muhiim u tahay, waxaa laga yaabaa in halkaa ku xiranto laftigeeda, dhib ma laha ha isaga xiranto, laakiin mar walba waa inay soo noqosho sameyso, haba yaraatee 88 87 somehow meelaha waa inay noqoto. Marka hadda sa ujeedaanba newska balortaan eegno waxa uu kusoo baxay. Still wuu socdaa, somartaan waa wareegayaa.
Candleka xiga hadduu ku furmo waxa loo yaqaano 8 88 yimaado ama 87, waan gelaynaa insha Allah. Una iman candlekan 4 hourka ah waa inuu low samaysto, intuu high samaysto. Marka kan hadda maxaa ka dhimanba? Let's see. Yeah. Waa kii soo noqda weeyaan. That's our entry. Still numberskan way socdaan. Yacni hadda numberskan wax saameyna ma noqon. Yani intii soo baxday bishii hore in lamida unbaa soo baxday. Yani numberskii forecastigii negativeka ah ee lacagta xoog u sii wadi lahaa saameyn badan ma yeelan, halka flash survey PMI oo ayadana saameynteeda iska macquul tahay ee negative fiican kusoo baxday, halka tan positive kusoo baxday haddii laftiga negative kusoo bixi lahayd, that means waxaa weeye lacagtu waxay sameyn lahayd low fiican, sida markaa 15 minute hadda inoo samaysmay oo kale meesha ka samaysan lahayd. Waxay sameyn lahayd 15 minute-ka inay wax loo yaqaano meelahan oo kale low ku samaysato, xaggaasa kasii raaci lahayn boom. Laakiin saameynteedaan aada u weyneyn, laakiin adigu waa long time buy. Any entry aa heli kartid, anigana waan soo dhigayaa oo kan 88-ka, taasa we entry buy limitkeena kaasaan dhiganaynaa 88-ka. Waana la sii soconaynaa ilaa iyo waxa loo yaqaano haddaan ka galno oo kale, kankii TP-geena koowaad buu noqonayaa 95-ka, maybe 1800, 1802 kale wuxuu noqonayaa TP-geena labaad, kiina saddexaadna 27 kaasuu noqonaya. Waana haynaynaa for long time ba. Marka tomorrow oo kale si fiican bay u qarxi kartaa iyo maalinta kasii dambeysaba. Okay. Wow.
Okay. Almost hit the target. Marka halkan waxaa weeye gidaarkan buusan isla markii iska gudbi karaynin. That's why soo noqoshada markaa halkaasaan entry pointgeena baa limitkeena inuu yaalo. Halkan ma uu dhaafi karayo automatically. Soo noqosho fiican buu sameynayaa, kadibna halkaas kasii raacay, maasha Allah, long time ba. Soo warcad maaha. Intaas ayaa maanta xiisadeena kusoo gabagabeynayna. Casriye iyo long time labadaba waa qaadatay. Orderkaasna sii dhigta. Orderka qolalka yaalana sii dhigta idin soo dhigay. Insha Allah intaas ayaan maanta xiisadeena kusoo gabagabeynayna. Intaas ayaan xiisadeena maanta kusoo gabagabeynayna. Aad baan salaamaya. Asalaamu calaykum.